Barqnimadii maanta ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutada yidhaahdo Danab, waxa ay weerar qorshaysan ku qaadeen degmada Awdheegle oo wax ku dhow 5 sano ay maamulayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada ay waxaa la sheegay in ay marka hore ka baxeen deegaanka Beriire oo dhanka waqooyi ka xiga degmada Awdheegle oo barqnimadii maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Ciidamada oo u badnaa kuwa Danab islamarkaana la socday ciidamo kale oo AMISOM ah ayaa waxaa la sheegay in degmada Awdheegle ay dhowr jiho ee ka galeen. Waxaana la sheegay in ciidanku ay Awdheegle ka galeen wadooyin kala duwan oo dadka deegaanku ay soo sheegeen in Al-Shabaab ay si nabada iskaga huleeleen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada oo weerarkooda u muuqday mid qorsheysan ayaa waxaa la sheegay in saddex jiho ay ka galeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha qaarkood iyo dadka deegaanka waxaan kasoo xiganay in ciidanku ay kasoo galeen saddex wado oo kale ah wadada degmada Afgooye ka baxda iyo sidoo kale wadada deegaanka Toortoorow ka timaada iyo sidoo kale wadada kale la sheegay in deegaanka Lambar 50 iyadana ay ka baxdo. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay isku xareereeyeen degmada, islamarkaana Al-Shabaab iyaguna si nabada Awdheegle iskaga baxeen, ciidamadii militariga ka tirsanaana si toosa ay gudaha uga galeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xilliga degmada ay la wareegayeen ciidanka ayaa waxaa la sheegay in foojignaan hore shacabku ay qabeen oo ciidamada dowladda inay ku wajahayeen degmaduba ay sii ogaayeen. Ayaa waxaa la sheegay in goobihii ganacsiga ee degmada iyo sidoo kale dadka guryahoodii ay ku wada xadooreen, islamarkaana ee dagaalyahanadii Shabaabka ka tirsanaa ay halkaas maamulayay sanado dhowraana ay iyaguna iskaga baxeen. Wax rasaas ah kama dhicin lawareegitaanka ciidanka ay la wareegeen degmada Awdheegle. Waxaa la sheegay markii ciidanku ay gudaha u galeen degmada oo ciidanku ay la socdeen wasiiro iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay gudaha u galeen degmada, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay wax ka badan 5 miino in ay ka fureen buundada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay miinooyinkaas ku xidheen, sida saraakiisha ciidamada dowladdu ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka ay miinooyin ku qarxiyeen qaar ka mid a waddooyinka soo gala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaar ahaan waxaa la sheegay in miino ay ku qarxiyeen wadada Toortoorow ka tagta halka la yiraahdo keliga, waa wadada Toortoorow ee ka tagta oo degmada Awdheegle gasha, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Ciidamada isku sii fidiyey xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay in ay garab ka helayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la shaqeynayay ciidamada dowladda ee barqnimadii maanta la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ciidanka miinooyin ay fureen, islamarkaana galabnimadii maanta goor dambe oo qoraxdu ay sii dhacaysay ay weerar kooban kusoo qaadeen tiro dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in ciidamada dowladda oo feejigna ay iska caabiyeen dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday ee Al-Shabaabka ka tirsanaa. Wadooyinka soo gala Awdheegle iyo caawa lagu soo waramaya in ay buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay Shabaabku keliya Awdheegle inay ka xigaan dhanka wadada deegaanka Mubaarak ka timaado oo Shabaabku ay maamulayaan. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa in ay wax yar isku jiraan, islamarkaana saacad weliba la filan karo in halkaas ay ku dagaalamaan. Ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada Al-Shabaabka lagu xoreynayo deegaanada gobolka ee Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab sanadihii u dambeeyaba gobolkaas deegaano fara badan ay ka maamulayeen. Saraakiishu waxay sheegeen in maalimihii u dambeeyey deegaano kala duwan ay Al-Shabaab kala wareegeen, islamarkaana Awdheegle ay muhiim u tahay ciidamada dowladdu inay la wareegaan. Awdheegle istaraatiiji ahaan waxay ku taallaa bartamaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana istaraatiijiya u tahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadooyinka ka baxa Awdheegle waxaa ka mid ah Wadda aada deegaanka Toortoorow oo ah deegaan ganacsi, inta badan maalmaha Axadda iyo Isniinta shacabka Shabeellaha Hoose ay u ganacsi tagaan. Sidoo kale waxay muhiim u tahay wadada aada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaduna muhiima u tahay ganacsatada halkaa badeecadaha kala duwan keena oo Shabaabku halkaas ay ku sugnaayeen. Sidoo kale Awdheegle waxay istaraatiijiyad u tahay wadada aada deegaanka Lambar 50 oo isla gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, oo muhiima u tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan. Saraakiisha oo aan la hadalna waxay noo sheegeen in furitaanka Awdheegle ay tahay muhiim in guud ahaanba la wada xoreeyay gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay sheegeen in Kurtunwaarey u fududahay ciidanku inay la wareegaan deegaanka Janaale iyo degmooyinka kale oo Al-Shabaabku ay maamulayaan, sidaas ciidamadu ay ugu sii fudnaan doonto in ay la wareegaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, oo faahfaahin ka bixinayay howlgalkii maanta ciidanku ay kula wareegeen Awdheegle, waxa uu sheegay in ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana dhalinyarada Al-Shabaabka ah ee ay fariin u dirayaan oo ku aadan in ay isa soo dhiibaan. Waa kan taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, oo faahfaahin ka bixinaya howlgalkii maanta ay Al-Shabaab kaga saareen Awdheegle.
Waxaa maanta cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada u dhaaratay dalka kan, inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhul cusub oo laga xoreeyey nimankaa nabaddiidka ah ee samadiidka ah ee diinta khaldan ummadda ku laynaya. Guushaasoo howlgal iyo tababar iyo isku duwid muddo a qaadanaysay. Haddaannu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaannu u hambalyayno inaannu maanta furannay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada koonfureed, haddana aanu ku siiqsiqayno wiigagga soo socda inta hartay. Waxaanaan marna ilaaweynin in nimanka marin habaabsan ay u soo noqdaan sida kuwa yaryare maanta u dhimanaya dalkooda inta ku daydaan ay dalkooda iyo diintooda dib ugu soo noqdaan. Ajnebiga marin habaabinaya ay ka waantoobaan, maxaa yeelay ma doonayno in waxyeello soo gaadho qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo reer dhalay oo soo korsaday. Waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalida meelay joogtaba ay ogaato dalka kan iyagaa leh, iyagaa ku dambayn doona. Ajnebi wa iska tegi doonaa, waxuu noogu fadhiyaa annaka ma jirto. Sidaa waxaanu leeyahay, waxaan rabaa inay kuwa madaxa laga waalay ee muxuu ahaa meelaha ku qarxinaya, laynaya hooyooyinkood, walaalahood, gabdho iyo wiilal, kuwii iskoolka u socday, macallimiintii, dhakhaatiirtii, inay ka waantoobaan, ku soo laabtaan dalkooda. Haddii dhibaatada ay sii wadaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa iyaga laaleeg oo u tababaran oo muxuu ahaa u dhimanaya dalkooda inay joogaan inay ogaadaan. Sidaad horeyba uga warhayseen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha Awdheegle keliya, magaalooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo ka saareen dadkii nabaddiidka ahaa. Hadday ahaan lahayd Ceelsaliini, hadday ahaan lahayd Caanoole, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Bariire, Awdheegle haddaad maqasheen saaka, kuwa kalena ka dambayn maayaan. Markaas warka haddaad maqasheen, warkaasi waa war jira, waa wax xeelad iyo tababar iyo hanti iyo caqli lagu fuliyey, waana ku guulaysteen. Waxaan Kula talin lahaa dhallinyarada keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo abuuray inay badbaadiyaan naf. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looma abuurin inay dad laayaan, waxaa loo abuuray inay naf badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan kuwa doonaya inay gardarro ku dilaan oo xaqdarro ku dilaan oo diin xumo ku dilaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ciidamada garab la istaago, in meeshay tagaanba laga daba tago, in meeshay degaanba laga dego, in sidii isaga dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay qofkii wax wanaagsan sameeya waa la gacan sii jiray, waa la ammaani jiray, waa loo tegi jiray. Waxaannu ka sugaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u hambaliyeeyaan, garab istaagaan dhallinyaradaas u dhaaratay dalkooda iyo diintooda inay difaacaan.